Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamayaa sidaa ugu dhantihiin asxaabteyda. Soo dhawaada, salaan sare. Waa salaaman tahay. Salaanta waan dhiibay, gobonimada, wadaninimada, calanka waa salaaman yahay, idinku waa salaaman tihiin, dhulku waa salaaman yahay, ciiddu waa salaaman tahay. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Walaalayaal, markay arkeen inaan live ahayba soo wicid igu bilaabeen wargadaayo soo wicid. Waxyar baa rabaa inaan halkan ka hadla. Faysal waa ku salaamay walaalkay, soo dhawow. Najax soo dhawow, waa salaaman tahay. Idinkana soo urura, soo urura, soo urura. Waa idin wada salaamayaa. Waxa waayaan bahdiina Midnimo Qaran oo always idiin soo daysa, markastaba idiin soo daysa wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha iyo wacyigelinta, markastana u taaga midnimada dadkeena, dalkeena iyo diinteena. Halkan caawa waxaan usoo galay, horta dhammaantiin waa idiin xiisay. Salaamullaahi calaykum. Salaan sharaf leh oo qaymo leh ayaan idinku salaamayaa. Faysal waa ku salaamayna, hooy macaane, soo dhawow. Najax wadaniyadeena, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Suusu, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga, haddaa shaqa kasoo baxay. I think waa ujeedaan inaan daalanahay, waan daalanahay, I'm so tired now. And always waxaan soo galaa, waqti kasta waxaan soo galaa xilliga walaalahayga Soomaaliyeed ay soo jeedaan oo waaga u baryo baan soo galaa. Halkan caawa waxaan uga hambalyeynayaa oo hambalyo, salaan iyo bogaadin iyo wanaag iyo qiimo iyo kalgacal iyo maxabo haysata uga dhiibayaa dhammaan shacabkeena Soomaaliyeed, wadaniyiinteena Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho, sida ay usoo dhaweeyeen shiikheenii Sheikh Kenyaawi iyo sida uu u maleynayay iyo sida ay noqotay ways yeelan weysay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm so happy in culimadeena saa loo soo dhaweynayo oo more than 3-4 thousand ay isku diriraayaan, korka meeshii uu wax ku dhigaya ay isku diriraayaan. Aad baan ugu faraxsanahay in dadkeena khayrka uu jecel yahay. Wallaahi maanta inaan feelingkayga iyo dareenkayga aan lasoo koobi karin. Horta waa idin wada salaamayaa dhammaantiin. Feelingkayga lama soo koobi karo maanta. Maalintii meel ay iga martay ilaa iyo hadda ma garanayo sida aan ugu farxay. War waa la arkay nin iyo naag muusig tumaaya oo dance garaynaya oo dabada ruxaaya oo ordaya, hoolo loo kareynayo, laysku cayrsanayo, $20 lagu galayo, $30 lagu galayo, $40 lagu galayo, waa la arkay. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad baa idin jeclahay walaalahayga Muqdisho joogo ku nool dhammaan. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Soomaali meel kasta aa ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, mabruuk, alfa mabruuk. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu farxay wallaahi, dareenkayga inaan lasoo koobi karinin, aad baan ugu farxay. Alla been badanaa kulehe walaalayaalo. Dadka qaarkiis waa la yaabana. Haddaa shir sheegaysidna waa qaylinayaan, haddaa khayr sheegaysid way qaylinayaan. Xagee meel loo raaca mala, waa dhulqaan dhexyaal maa la dhahaa. Maasha Allah. Marka maasha Allahu tabaarakallah. Waxaa kaloo aan aada iyo aada uga xumahay intii yaroo canqalaabka ahayd oo ka dhacday labadii gabdhood oo ku dhaawacmay. Aada iyo aad Ilaahay subxaanahu watacaala haynoo caafiyo gabdhaha, Ilaahay noo caafiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay tilaabo kasta oo aada kheyr u qaadaysid malaa'ig baa kusoo hareynaysa. Laga yaabay hadday tilaabadaas ay qaadeen maanta ay ahaan lahayd inay aadi lahaayeen shirki iyo dembi ay ku dhiman lahaayeen oo naftooda ku waayi lahaayeen. Laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, maantay laba nasiib bay heleen, ayagii oo shiikheenii dhammaa oo Sheikh Makaawe, I love him wallaahi, waan jeclahay shiikhaas. Waxaanan ku jeclahay sida uu dhalinyarada u hanuuniyo, sida uu dhiiggiisa ugu huro, si uu dhacaankiisa ugu huro, si uu dhididkiisa ugu huro, si uu ugu lugeeyo, si uu wanaagga dhalinyaradeenna u raadiyo. Waa ini soo wada qabanayaa saama, waan kusoo qabanayaa insha Allah biidnillahi kariim. Qof kasta oo halkan shacabka Muqdisho caawa uga hambalyeynaya, intaas waxaan idiin siiyaa dar 11 haminimo ii tahay. Waxaan u siiya halkan inaan caawa usoo galo qof kasta oo hambalyada gudbinaya, qof kastaoo bogaadinaya, qof kastoo khayrka maanta reer Soomaaliya Actually reer Muqdisho ay ku kaceen khayrkaas, qofkii ugu mahad celinaya oo masana ku bogaadinaya oo ku dhiiragelinaya, insha Allah waxaan jecelnahay in meeshii uu xal ku dhigay meel ka fiican loo sameeyo oo lagu dhigo. Waxaan kaloo halkan een leenahay Kenyawida, waan dhahay walaashay, walaalkay Saami, hadda meel kasii fiican meesha share gareeya videoga sidii khayrka dadka u gaaro. Share gareeya dadka sidii qof kasta oo meeshaa tegay oo aan sheekhiisu isagoon soo arkin intii la okeyd u fadhiyey oo banaanka u fadhiyey oo intaasoo jid u gooyay ay haddana uga qayb galaan, maxaa la dhahaa, kuwa kale oo iclaamiyey oo uu yiri waan dhigayaa insha Allah biidnillahi kariim, sida ay u arkaan inaa inaga Soomaali ahaan aada iyo aada ugu faraxsannahay maanta khayrka inay saa isugu dilaan oo aad ugu hambalyeysaan. Nabigeena caleyhi salaatu salaam wuxuu dhahay: "Kalimatu dayibatu sadaqa." Qofka walaalkaaga waxba hadaadan awoodinin, kelmada wanaagsan adiga sadaqay kuu tahay, walaalayaal. Marka insha Allah qof kasta waan soo qabanayaa biidnillaahi baari. Halkaana aasa Midnimo Qaran ahaan waxaan uga dirayaa salaan iyo hambalyo iyo bogaadin qof kasta oo adduun weynaha ka arkay maanta picturekiina dhulku waa gariiray. Waxa aan kaloo halkan uga baaqayaa dowladeena sharafta leh inay dadkii dhaawaca kusoo gaaray, laba gabdhood baa ku dhaawacmay meesha, ay u gurmudaan, ay siiyaan garab. Next time markuu shiikhu uu dhigaayo, maxaa la dhahaa, seminaarkiisa Iscafiya Walaal uu dhigaayo, inay u sameeyaan ciidan khaas ah, dad tababaran, dad akhlaaqda ka dhisan, dad wanaagsan, dad diinta iyo kitaabka Ilaahay xushmeeya inay u dhigaan. Inay teeda kale dowladdu ka faa-iideysato Sheekh Kenyawi, ay ka faa-iideystaan. Waa sheikh barakaysan, waa sheikh wanaagsan, waa sheikh wacdigiisa iyo wacyigelintiisa dhalinyaradu dhagaysato, waa sheikh wadna xaaran, waa sheikh qalbi xaaran. Waxaan kula kaloo aan ku advice garaynayaa culimada kale inay ku daydaan Sheikh Kenyaawi, ay ku daydaan insha Allah biidnillaahi baari. Meel kasta uu tago, meel kasta ku tago yaa stadiumka oo Muqdisho, insha Allah biidnillahi kariim uu next time ku dhigaya sida aan wiilan garaynayno. Teeda kale, qof kasta walaalahayga oo halkan ku jira oo garanaya labadii gabdhood oo dhaawacmay, meel aan kala contact garayn karo ama phone numberadooda garanaya ama dad lagala xiriiri karo garanaya, please inboxka iisoo dhig informationkooda. Waxaan isku dayayaa annagana inaan caawino haddii Ilaahay qadaro. In qof kasta oo walaalkeena ha ka faa-iideysto Iscafi seminaarkaas. Iscafiya walaalaheen, walaalahaygu, iscafiya seminaarka. Walaalayaal, share gareeya videoga. Iscafiya seminaarkaas oo diiniga oo Iscafiya wadan dhan baa uga faa-iideystay. Kenya oo groupyo isku leyn jirta uga faa-iideystay, Tanzania uga faa-iideysatay, Uganda uga faa-iideysatay, meel kasta uga faa-iideysatay. Shiikheena kelmadihiisa, maasha Allah biidni illaahi kariim, maasha Allah, kelmadda carabkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad buu ku dheehay. Allah subxaanahu watacaala qalbigiisa nadiif buu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda dhagahoodiibuu u fura. Sheekh Kenyaawi marka uu muxaadareynayo, hal qof ah oo dhalinyaro ah kama dhaqaaqayo. Maanta hadduu shiikh kale intu tago oo masaajidka tago, maanta muxaadaro soo dhiijiyo, waxaan u malayn lahaa dadka maanta soo galay Sheekh Kenyaawi muxaadaradiisii iyo seminaarkiisii soo galay less than that a soo geli lahayd. Waxa aan leeyahay dhalinyaradeena Soomaaliyeed, gobolada meel kasta shiikha inaa invite garaysataan oo noo imow tiraahdaan, oo dhalinyarada uu wacyigeliyo oo uu ka saaro qabyaalada iyo qurunka qalbigooda ku jirta, aysan qabriga inaysan la raacaynin oo adduunka aan la dhahaynin. Walaalayaal, xijaabkaas hadda aan qabo wuu qurux badan yahay, make upka ii saaran wuu qurux badan yahay, roseetadan qabaa waa qurux badan tahay, laakiin caawa haddaan dhinto, kulla nafsin daa'iqatil mowt la idhaho, ima raacayso. Ima dhahaysiin Khadro waxay qabtay dhar qurux badan, alla dharkeeda wuu qurux badnaa. Waxaa keliya i raacaysa waa waxaan carabkaygaas ka dhahay, camalkayga i raacaya iyo kafanta caddayd, intaasaan raacaysa. Walaalayaal, ka faa-iideysta shiikhaas barakaysan oo wanaagsan, oo Ilaahay muxubada siiyey, oo Ilaahay kalgacalka siiyey, oo Ilaahay wanaagga siiyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaalaa naftiisa riski ugu qaatay Soomaaliya, inuu meel kastoo ay tahay Africa, meel kastoo ay tahay America, meel kastoo ay tahay Uu tago oo ka muxaadareeyo oo iscafiya walaalaheena uu dhaho, walaalayaal, insha Allah biidni Illahi kariim, sheikheena inagu magan inoo yahay Ilaahay subxaana watacaala ka sokow. Sheikha in loo gurmado, sheikha la gacan qabto, sheikha maxaa la dhahaa, Ilaahay qadaro. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax kasta bixiya. Ilaahay subxaana watacaala, in Allaha yarsuqu man yashaa biqeyr alxisaab buu yiri Ilaahay. Ilaaha irsaaqada bixiya, Ilaaha irsaaqad. Lacag idinkama rabo, xoolo idinkama rabo, idinkuma dhihin kaalaya showgan $20 ku gala, idima dhihinin kaalaya showgan $10 ku gala, idima dhihinin. Wuxuu idin keenay iscafi walaalka, cafi walaalka, iscafiya walaalayaal, walaalkay iyo walaashayga muslimiintaayow, iscafiya buu idin keena. Waa seminaar free ah, waa seminaar diini ah, waa seminaar Allah subxaanahu watacaala uu yiri idinka ayay idin saarantahay mas-uuliyadda. Mas-uuliyadda idin saaranna waa inaad siday tahay aa u gudataan. Maanta seminaarkaas buu u joogaa meel kasta oo uu ka tago Soomaaliya, ama Puntland ha ahaato, ama Galmudug ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Hirshabeelle ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, amba meel allaala meeshuu ka tago wadankeenii, waa in shiikhii gacmo furan lagu soo dhaweeyaa, waa in magangelyadiisa Ilaahay subxaana watacaala seefgareeya. Shiikh Kenyaawi ma ahan shiikh lagu ciyaari karo, waa shiikh sharaf leh, waa shiikh qaymo leh, waa shiikh raxmad Allah subxaana watacaala afkiisa dhalinyarada u geliyay. Walaalayaal, marka waxaa suubisaan ka faa-iideysta. Walaalayaal, ka faa-iideysta. Walaalayaal, maanta nasiib baa waxaad u yeelateen inaad hor istaagtaan. Maanta nasiib baa waxaa u yeelateen baahi kasta oo aad ka qabtaan nolosha, sida loo noolaado iyo sida adduunkan camal wanaagsan loogu samaysto, aakhirana camalkeeda loogu tago. Yaa maantayta nasiib baa waxaa u yeelateen. Culummadii kale waad aragteen, culummadii Qur-aan hadday kugu akrinaysa lacag bay kaa qaadayaan, waad aragteen. Sheikhan wuxuu kaa qaatay male, seminaar buu kuu wadaa. Walaalayaal, Ilaahay dartii buu u soconayaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala message-kiisuu ina gaarsiinayaa. Walaalayaal, iscafi walaashay iyo walaalkay, iscafi walaalahayga quluubtooda qabyaaladu qaadayow. Wax badan baad ka faa-iideysaan, wax badan ayaa ka faa-iideysaan walaalayaal. Insha Allah biidni Illahi kariim, Ilaahay subxaana watacaala taqwadiisa ayaanu isku dardaarmaynaa. Walaalayaal, maanta markaa sheikheena wax ka maqalno, quluubteenu gelgelato, dib aan u noqono, refresh aan samayno. Walaalayaal, waxaa inoo muuqanaysa dadkaan dili jirnay, dadkaan layn jirnay, dadkaan dhici jirnay, dadkaan kufsan jirnay, dadkaan hantidooda xalaalsan jirnay. Markaas waa soo sujuudaynaa, waa soo rukuucaynaa, Allah subxaanahu watacaala baan dib ugu noqonaynaa. Walaalayaal, Sheekh Kenyaawi sida uu ugu explain gareeyo dadka oo uu dadka, maxaa la dhahaa, diinta uu ugu explain gareeyo, walaalayaal, quluubtaada xataa gelgelanaysa. Hal eray ah, hal aayada, hal xadiisa oo uu ku dhaho kelimatu tayibatu sadaqa, sida uu muxubada le kuu gaarsiinayo ayaa ku deeqda. Walaalayaal, maantayto wallaahi been baad u qabtaan inaan iska kiingadaynin. Wallaahi baan ku dhaartay, videogiisii markaan daawaday, dadka banaanka joogay oo bahalkii joogay, ninkan horta antuuro wasakha ah, muxuu ahaa horta qashinka ah, nin ma ahane, waa nin isku sheeg, dhar naageed buu qabaaye. Xatay naag dharkeed looma quuro. Nin iyo naag wuxuu yahay lama yaqaana. Waxaa isaga khaldamay dharkii naagaha iyo dharkii nimanka. Wararasa soo hagaaji qurun yaho, una dambaajinaya waxa kan. Walaalayaal, raalliga ahaada inaan dhegihiina wasakheeyo, uma soo gelinin meesha, raalli ahaada. Marka waxaa idin leeyahay, share gareeya videoga walaalayaal, 200 oo qof, 300 oo qof, 400 oo qof ha gaarto. Walaalayaal, seminaarka hadda dambe uu qabanayo studioga weyn uu ku qaban, iga daaya soo wicitaankana, waa ina baryayaa, waa tuura walaalkay, raalli ahaada. Laakiin waxaan jeclahay badanaa, wuxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu salaam, qofku hadduu marku dhibo iska daa, iska ilow, waxba ha maskaxdaada ha gelinin. Laakiin dadka akrinaya ku dambaabaya. Waxaan u tuuray, waxaan jeclahay qofka hadduu mistake gala caaway, beri baa laga yaabaa mistake-ga inuu kasoo noqdo. Ma jecli marka inaa, maxaa la dhahaa, aan tuuro amba aan wax yiraahdo. Laakiin qofkii markuu hadalkii kusoo celceliyo, wuxuu yiri nabigeena caleyhi salaatu salaam, haddaynu nahay bili-aadni ma niraahno waxaan ma la hubaa oo waxaan masaxan yihiin ma dhahaan dadkuya. Horey waxay ka aadaan, way judge gareeyaan dadka.
Marka ninkaas messagekiisa markaa akhridiin ama naagtaas, whatever uu yahay, ma garanayo aniga, midnana kuma sheegi karo. Wiilasheena iyo gabdhaheena way sharaf leeyihiin, aniga xaggaygana qaymo iyo qadarin bay ka mudan yihiin. Aad baana u jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeedba. Allah subxaana watacaala ha ii daayo, la-aantood adduunkan maynan saarnaaneen. Nebi Aadan salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan ma u noolaadeen keligiis haddii aan Xaawo feertiisa looga jeexin. Dumarkuna ma noolaadeen haddaysan Nabar Aadan haysanin. Marka walaalayaal, mar kastaba waxa xun waxa san ku saxa, iska ilaawo waxaas. Marka insha Allah biidnillahi kariim. Anyway, waa ina ka tuuray ninkaasi wax oo Allah subxaana watacaala xaramay buu meesha kusoo qoray, waanan tuuray. Waxaasoo kalena uma adkaysanayo, videogaygana ma daawan doono. Lowlaa ay dadku dhahaan qofku haddii uu wax soo qoro positive ah, dad badanoo waxaa helaysaa yacni ah review. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aniga Soomaalida wanaagsan oo aan haysto oo sharafta loo qaymaha badan baa iga badan oo meesha iigu jiro. Alwaysna Midnimo Qaran mar kastaba waxay u taagan yihiin inay dadka waxa xunna ka reebaan, waxa sanna faraan, insha Allah biidnillahi kariim. Marka anigana wadadaydu waxaa waaye reasonka hadeer anoo daalan oo 10 saac maanta dha shaqeynaya hadda soo galay, aan usoo galay, waxaa weeye inaan walaalahayga Africa joogo oo daawanaya videogayga feelingkayga aan la qeybsado. Waxaan kaloo usoo galay in dowladdu hadalkayga gaaro, ay sheekhii maqaamkii sharafta lahaa oo wacdiga iscafino, walaalayaal, oo qabyaalada uu uga muxaadareynayay dadka ay, maxaa la dhahaa, fiiro u yeeshaan oo shiikhi soo dhaweeyaan oo dadka u yeelaan dad la protect gareeya. Allah subxaana watacaala protectiga iskale, laakiin mar kastaba ay ogaadaan qofka wanaagga wada iyo qofka aan wanaagga wadinin. Walaalayaal, waxaan kaloo usoo galay qof kasta oo bili-aadmiya oo walaalkeena mas-uul baa saaran. Inta Soomaaliya joogta ashulay, inta joogta weliba Muqdisho gudaheeda, labadii gabdhood oo xabadaha sida kama ah ay ugu dhaceen oo aysan kas ugu dhicinin, oo boolisku markay dadka isfuuleen oo meesha ay moodeen in loo diidayo meesha hoolka inay galaan xabadaha ku fureen, aada iyo aad baa uga xunnahay. Dowladana sharcigay marinaysaa ninkii xabadahaas riday, insha Allah biidnillaahi kariim. Gabdhaheenii qofkii nambaradooda haya ama meel lagala xiriira haya inay inboxka iigu soo diraan, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan jeclahay inaan caawiyo intii aan caawin karo ama asxaabtayda ay la caawin karto. Dadka xagga joogana waxaan ugu baaqayaa inay gabdhihii ka daba tagaan oo soo ogaadaan oo isbitaalka ugu tagaan, hadday guryahooda joogaan guryuhu ugu tagaan, siday wax u gaaraan soo ogaadeen. Walaalayaal, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Isku naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaaye." Haddayna inagu isku naxariisan, cid inoo naxariisanaysa malahan. Walaalayaal, waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa, qabiil waa laga dhashay, qof kasta qabiiluu leeyahay. Nin qof aan qabiil lahayn oo derbi ka dhashay ma jiro. Qof kasta asagoo qabiilkiisa og oo ehelkiisa og oo dadkiisa og, qabyaalad in lagu dhaqmaa waa xaaraam caleyk. Umu wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inaan xumihii iska reebno, waa inaan samaantii isbarno. Walaalayaal, qofkeena sharafta leh oo qiimaha leh oo inay faraya samaanta waa inaad sii share garaysaan, waa inaad bogaadisaan wanaag, kalimatu tayibatin oo aad samaysa, actionka xataa share garaynta aad share garaynaysid, qofkii wanaagaas dhagaysto oo ku kaca ajar baad ka helaysaa. Na inaan anigu ajar ka helayo ma ahan, inaan ajar ka helayo, idinka ajar baa ka helaysiin xatee. Wuxuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala: "Isku naxariista, anna waan idin naxariisanayaa." Naxariistaasa baa idinku jirta, walaalayaal. Ma garanayo dadka cudur qabyaalad la dhahaa ku dhacay. Shiikhu inuu, maxaa la dhahaa, ka daweeyo ayaa loogu talagalay. Waa kana nin halkaana, isagana waa tuurayaa. Midnimo Qaran inuu follow up gareeyo uma u qalmo, insha Allah biidnillahi kariim. Waan tuuray isagana, don't worry, raalli ahaada walaalaheyga, iga raalli ahaada, waan tuuray. Mar dambe hadal muu soo dhihi doono. Wuu yaacay, kaasuu idin daayay, dhib malahan, raallina ka ahaada wixii hadal oo qadafa oo meesha lagu soo qoray. Walaalahayga, qofkii futo cad iyo qofkii futo madooba haddaa inii sheegaya, runta ragga kama naxisaa la yiri, dumarkana kama naxiso. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu idinka wada abuuray candhuuf.
Candhuuftaas yaa baa xinjir isku bedelaysa. Xinjirta aad aragteen oo dhiigga markuu calaq noqdo, xinjir bay isku bedeshay, kadib calaq bay isku bedeshay, kadib khuf bay isku bedeshay, kadib suuraddii baa loo yeera, kadib naftii baa lagu abuuray. Markii naftii lagu abuuray ayaa markuu Allah subxaanahu watacaala caloosha ilmaha ku abuurayay oo uu suuraddii dhan u complete gareeyay oo u dhammaystiray, maasha Allah, bal fiiriya Allah subxaana watacaala awoodiisa siduu ina ku abuuray. Ayuu wuxuu sameeyey 120 habeen markaan jirnay oo na complete gareeyey oo na annaga dhan nin iyo naag inoo kala saaray. Ayuu Allah subxaanahu watacaala inoo kala saaray shiqi iyo siciid kaynu noqon lahayn, kaynu caasi noqon lahayn iyo kii siciid ahaan lahaa. Kii siciid ahaan lahaa hadda waa kaas Sheekh Kenyaawi oo kalaa, maasha Allah, Sheekh Kenyaawi oo kalaa oo diintii faafinaya oo ku haya iscafiya walaalayaal, iscafiya walaalayaal, iscafiya walaalayaal, iscafiya ku haya. Kii oo ahaa shiqiga ahaa oo oholanaarka ahaana waa dadkaas ina gubaya maanta. Waddankeeniibay gubayaan, hablihiibay gadanayaan, badihiibay gadanayaan, dhulkiibay gadanayaan, qabyaalad bay ina tusayaan, qabiilkiibay waxay ka dhigeen wax ayna nacsiiyaan oo aan dariiqa la marin la-nahay. Dadka qaarkood waxay ka xishoonayaan ina qurac baad tahay, qabiilkaasoo qabiilkaasaad ka dhalatay inaad tiraahdid baad ka xishoonaysaa dadka qaarkood. Maxaa yeelay qabiilkii Allah subxaanahu watacaala tacaarafuu inoo dhahay baynu tacaamuluu u bedelnay. War aayadii dhammayd oo qur-aanka ahayd baan dhulka dhignay oo cagta ka saarnay korka. Taasuu Sheekh Kenyaawi uu ka muxaadaraynayaa. Sheekh Kenyaawi wuxuu u soo qastay, waxa uu usoo qastay oo soo qabanayaa macan, one second, wuxuu usoo qastay in uu salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu usoo qastay shiikhu wiilbaa halkaas sala Allahu caleyhi wasalam kusoo qoray. Marka nabiga wuxuu yiri nabiga caleyhi salaatu salaam, qofkii magacayga inta lasoo qaada aan ku saliyinin naarta Allaha ku fogeeyo. Waxyaalihii memberka markuu saarnaa waxay ahayd uu aamiinta u dhahay ku jireen. Waan kaa qaaday Istaahil Axmed. Marka sheikhu maadaama uu usoo qastay oo nabiga caleyhi salaatu salaam uu yiri halkii tilaabo ah oo aad u qaadid samaan iyo wanaag alfa malaa'ig, 1000 malag, 1000 malag ayaa ini haraynayso, 1000 malag ayay baa ini haraynayso. Calaykum asalaam waraxmatullah. Cabdiraxmaan soo dhawow. Baa ini haraynayso dhaha. Hadda bal marka imagine gabdhaha intay gurigoodii ka tageen oo xijaabteen oo labisteen oo baxeen amba khambaarkoodiiba xirteen muxaadaradii shiikha. Ibraahim Calina wuu idin daayay, raalli ahaada. Muxaadaradii shiikha intuu tegay oo shiikha muxaadaradiisii ay tageen ayaa waxaa dhacday siduu shiikha hadalkiisii, anigu hadalkii shiikha ayaa maxaa la dhahaa aan maskaxdayda hadda ku hayaa. Wuxuu yidhi waan u qaadan waayey in hoolkii buuxsamay oo intaas oo kun oo qof oo bannaanka joogta baa dadkii waxay u maleeyeen in loo diidayo inuu hoolka soo galaan. Markaasay dadkii isku tunteen oo dadkii qaylo iyo buuq bilaabeen. Xabaduhu saasay u dhaceen, kama bayna ahayd wax kas loola dhacay dadka ma ahayn. Saasoo ay tahay qof kasta wuxuu la ordayay, qof kasta oo oholanaar ahaa oo ahaa aan siciid ahayna shiqi ahaa, miidiyaha wuxuu la ordayaa oo dowladda waa xun tahay, dadkiibay laysay, dadkiibay yeeshay la ordayaan. Walaalayaal, hadda aniga halkaa waxay daawanaysaa almost 200 oo qof baa i daawanaysaa. 200 oo qof oo hadda i daawanaysaa waxaa laga yaabaa 198 inay maasha Allah boqolkiiba laga yaabaa mata wayba yihiinba laba xun inay nagu jirto. Walaalayaal, ciidanka Soomaaliyeed marka labadaasoo kalea ku jiri karta. Ha fureen xabadaha, ammaanka ha ku sugeen, kor inay u ridaan bay ahayd, inay hoos dadka ugu dhigaan may ahayn. Taas waa ku mucaaradnaa. Taasna dowladda waxaan ugu dirnay in ay maxaa la dhahaa ay shaqo ka qabato. Kamaanan aamusin.
Kama aana aamusin, waa inay shaqo ka qabataa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ibraahim, waa ku salaamay. Dhammaan waa idinka wada qaada, raallina iga ahaada. Waxaan ka cududaaranayaa qofkan salaantiisii aanan ka qaadin, anoo hadlayo soo galay, haddaan ka qaadayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Muna sidoo kale waa idin wada jeclaha dhammaanteed, wanaagiina aana jeclahay, xumaantiina waa necbahay. Marka mar kasta wanaagga qofka uu ka hadlo, waxaa laga yaabaa 1000 qof markay daawato oo Soomaaliya, bal fiir wanaageena, bal sharafteenna fiirsha, bal qiimaheena fiirsha. Maanta qof baa soo gala, waxaan yidhi dowladeena hala raaca. Sidaas all time markaan soo galo aan ka hadlo, waa in dowladda aan support garayno, waa inaan dowladeena dhisano. Shacabku waxay ku noqon karaan dad inay dowlad leeyihiin. Waxa adduunku inuu kaga bixi karaa. Wallaahi ninka blog la leeyahay maba arkaba, maxaa ugu qoran baa la yiri. Raalli ahaadayaan, waan fiirinayaa. War maxaa ugu qoran? Oo Bashiir Cali, I already block him. Waa tuura, raalli ahaada, mar horaan tuura, mar hore, mar hore. Dadkan ka hadlayuu ka mid yahay. Marka walaalayaalow, wuxuu yidhi hadda ka hor Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraheena, isagoo hadlaya markuu Qadar ka hadlayay, wuxuu yidhi anagu madaxdii baa iniin nahay ya, laakiin shacabow idinkaa dowladdii ah. Haddaa idinkuna garab qabataanna dowladdiina waa idiin hagaagtay, haddiina idinkuna garab qabaan dee dowladdii lagu hagooday. Marka innaga Somali people markaynu nahay ya, waynu fiicannahay, waynu wanaagsannahay, waynu qalbi fiicannahay, waynu isjecelnahay. Keenna xun kama tagno, keenna sanna kama tagno, ma fahanteen? Laakiin waxa keliya oo ina haysta, dhibka ina haysta waa dhibka shiikhu Sundus. Thank you abay macanto. Dhibka ina haysta waxaa waaye waa cadkaas xunkaa oo baktigaa oo uray oo ina ku dhex jira oo qabyaalada la yiraahdo. Qabiiladeenna waa kasoo jeednaa, waynu u dhalanay, maasha Allah. Nabigeena caleyhi salaatu salaamba Quraysh buu u dhasha, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ma u diidin qabyaalad, ma u diidin qabiil, laakiin waxaa la diiday qabyaaladii cadkaas xunka oo ina ku jirta. Marka Soomaali haddii laga tuuri lahaa cadkaas, cadkaa haddii laga tuuri lahaa Soomaali, cadkaas waa waynu hagaagi lahayn, aad iyo aad baynu hagaagi lahayn. Laakiin maxay inoo ku taallaa? Cadkaasaa ina ku jira, cadkii wuu qurmay. Marka waxaa la yidhi, waxay dhahaan dhakhaatiirtu, qofka kansarka hadduu ku dhaco daawo ma laha, waa in la gooyo. Gooyntiisu waa daawo kansarka. Waa kansarka. So kasoo qaadba kansar baa qofkan ku dhacay, intaasaa la jara, waa la gooyay. Intii markii la gooyay meeshii, hadduu kansarkii haddana soo galo, waa la jarayaa ilaa iyo qofkii uu ka dhinto. Marka haddaynan iska qaban qofka qurunka ah, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, oo ina qurac iyo ina qasacina ku hogaaminaya oo maxaa la dhahaa qabiiladii qaladka ka fahmay, haddaynan iska qaban yaa waddanka inooma hagaagayo. Waxaasa ina ku dhex jira. Hadda maalin dhaweyd, shalay, waxaan arkaya wariyaa wuxuu soo wariyey, war buu soo tabiyey, suuq gubtay oo uga tacsiyeynayaa dadkii hantidu ka gubatay ayagana. Markaasu wuxuu soo geliyay meesha hilib bisil, hilib baa lagu gadi jiray buu yidhi. Waxaas waxaas waxaasa lagu gadi jiray, hilib baktiyana waa lagu gadi jiray. It's like xumaanta waan faafinaa oo wixii xun xataa wuxuu hadday fiican yihiin xumaan baa u bedelnaa. Maxaa inoo diiday instead samaan? Maxaa inoo diiday samaantii? Samaantii Maxaa inoo diiday? Maxaa xumihii u bahalkeenaynaa? Maxaa keenay inaan magac gabdheed soo qaadano, anoo nin raga oo boqolow Allah subxaanahu watacaala 100 iga dhigay, inta gabar 50 a magaceeda soo qaatay inaan dadka ku aflagaadeeyo? Maxaa keenay wiil magaciisa inay gabar inta soo qaadata dadka ku aflagaadeyso? Maxaa samaantii inoo diiday oo xumihii ina daba dhigay? Maxaan dowladeena lugaha ugu dheganaha? Waxaasoo dhan waa qabyaalad. Qabyaalad hadda xaggeen geynaa? Meesha aan qabyaalada geyn lahayn baa la iska rabaa. Waxa aan la qayrinayno oo maalin iyo hameyn aan u daalnay oo u oonnay oo u waalanayno waxa weeye, biyaha man xasuustayba, waan daala hadee. Yaa dadkan soo qabanaya. Marka qof kasta oo raba inuu walaalaheena ugu hambalyeeyo khayrka, wallaahi am so glad, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, idinka imiina dhaarsana farxadda maanta aan farxay markaan arkay over 4,000 people, 4,000 oo qof oo Soomaali ah oo wanaagii diinta faafinteeda u soo baxday. Wallaahi oo bilaah oo tallaahi, farxad iiga weyneyd inaysan jirin, oo wallaahi oo bilaahi inaysan jirin farxad iiga weyneyd. Maya, Yaasiin wuxuu yidhi dad baa shaqadooda xiraysaa. Walaala, ma xiraayo, ma xiraayo. Culummadu heese waan ka daalnay, muusig waan ka daalnay, fanaan waan ka daalnay. Fanaaniinteenna waa inay ku wacyigeliyaan dhalinyarada inay qabyaalad ka tagaan, laakiin waxaan u baahannahay fanaaniin keliya waddanka ma wadi karto. Culummadiiba hagartoodii waxaa la rabaa inay positionkoodii kasoo muuqdaan, inay time ka qaataan wacyigelinta dhalinyarada, waa inay dib wax uga celiyaan, waa inay wadankii tagaan, waa inay wadamada ajnabiga ay wareegayaan oo ka qaylinayaan iska daayaan. Diinta xaggee ka bilaabataa? Gurigaagay ka bilaabataa. Soo gurigooda waa inay kasoo bilaabeen. Soomaaliya intay tagaan waa inay dhalinyarada wacyigeliyaan, waa inay odayaasha wacyigeliyaan, waa inay odayaal dhaqmaadyada u yeelaan, waa inay dadkii Soomaaliyeed oo qabiilka iyo cuqdada iyo qurunku kala dilay waa inay geed hoosta isugu keenaan. Oo sida hadda Sheekh Kenyaawi uu leeyahay "Iscafiya walaalayaal, iscafiya" uu leeyahay, waa inay u dhahaan. Marka Sheekh Kenyaawi wuxuu isku darsaday karti iyo awood Ilaahay power uu siiyey subxaana watacaala ugu deeqay, maasha Allah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay wuu usii siyaadinayaa. Iyo wuxuu isku darsaday asagoo hawrkar ah, asagoo dad jecel. Walaalayaal, sheikhu wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi ilaa iyo wuxuu yidhi aan ka tegay waddankayga, waan ka tegay buu yidhi. Khudbadiisu ku bilaaba, "Waddankayga waan ka tegay," buu yidhi, "laakiin kama tegin," buu yidhi, "dadkayga jacaylkoodii iyo muxubadaydii kama tegin," buu yidhi. "Meel kastoo aan joogay waxaan usoo diri jiray muxubo iyo kalgacayl iyo wanaag." Waa runtiis. 24 hours wuxuu noo taagnaa miidiyaha. Hooyo jacaylkeed buu na tusaya, aabba jacaylkiis buu na tusaya, dadka xaqa ay isku leeyihiin buu na tusaya, wixii naga xaaraan ah iyo wixii naga inoo xalaal ah buu na tusayay. Walaalayaal, kama uu daalin. Marka asagu wuxuu culummada kala dheer yahay waxaa weeye, wuxuu dheer yahay, waxa uu dheer yahay asagu waxaa weeye dhallinyaradiibaa Ilaahay u hibeeye, ama Soomaali ha ahaato, ama Kenyaan ha ahaato, ama Hindiyaan ha ahaato, ama Yurubiyaan ha ahaato, ama Amerikaan ha ahaato, ama meel kasta oo adduunka ay joogaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey sharaf iyo cisi iyo karaamo ayuu wuxuu siiyey. Qof kastaa dar Ilaahay uu ku jeclaaday. Nin la qabiilaan ku jirin, nin la qaranaan ku jirin, dar Ilaahay baa lagu wada jeclaada. Shiikhaas weli anigu life to life inta ula fadhiistay lama kulmin, laakiin waxaan u jeclahay dar Ilaahay. Waxaan dhalinyarada ugu baaqayaa inay garab istaagaan, inay qabyaaladda iyo qurunkeeda horta bal ogaadaan, diinta Islaamka meeshay qabyaaladda in lagu dhaqmo ay ka taagan tahay. Marka intaas ayaan leeyahay hadalkayga, inaan hadalka idinku sii baday inaan isiiyo idinkana time waaye, laakiin insha Allah biidnillahi kariim waan soo qabanayaa walaalahayga, qof allaale qofkii raba inuu soo qabto. Sumaya, waa ku salaamay xabiibtii, soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Qofkaas diyaar ma uu ahayn. Cabdi Cismaan Cilmi, Cabdi Cismaan, soo qabso walaalkay haddaa ku jirtid, waan kusoo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi seeta walaalkay, soo dhawow.
Maasha Allah, aad baan u fiicnay, ka war xaaladaada?
Alxamdulilah walaalkay, dhib ma qabno, maasha Allah. Kusoo dhawow page-ka Midnimo Qaran walaalkay.
Marka koowaad
Halkan wuxuu ahaa barnaamijka haddaad la socotay ku soco.
marka koowaad aad Marka koowaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka labaad, culimada arrimaha diinta iyo iscafiga iyo wanaagga ka hadlaysa aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynaya, usoo dhaweynaya. Midnimo iyo wanaag iyo tawfiiq waxaa lagu gaari karaa arrimaha diinta ayaa lagu gaari karaa. Diinteennu qabyaaladda way ka dheer tahay, waa diin nadiifa, waa diinta ugu cadaaladsan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi loo soo diray kaafat alkhalqi, khalqiga dhammaantiis mid loo soo diray buu ahaa. Nebiyada kale markii loo soo diri jiray qoomamkooda loo soo diri jiray, nin walba ciddiisaa loo soo diri jiray, laakiin nebigeenna jin iyo insiba waa loo soo diray, khalqiga dhan baa loo soo diray.
Maasha Allah.
Marka nebiyu raxmana uu ahaa, ummaddiisuna ummad raxmadeed oo wanaagsan oo isjecel inay tahay baa la rabaa. Taa haddii aan ka gudbo, inta aanan aaraadayda aanan horay u gelin, qofka bini'aadanka waxaan arkayay qof aad baloogaysay. Dadka bini'aadanka Ilaahay isku wax ma jeclaysiinin, qaarba waxbuu jeclaysiiyey. Maslaxada rabbaanigaana ka mid oo sidaasaa danta ku jirtaa. Hal magaalo haddii Ilaahay bini'aadankiisa uu wada jeclaysiiyo, haddee Maraykan iyo Ruush iyo dadkoo dhanba magaaladaasaa la isugu imaan lahaa, waa la isbaabi'in lahaa.
Sax.
Hal dooq Ilaahay bini'aadanka uma yeelin. Marka qofku hadduu kaa fakar duwan yahay, isaga laftigiisa dee Ilaahay baa sidan u abuura. Waxaa la yidhahdaa qof walba meeshuu u habaaba heerkoodii buu moodaa. Marka hadduusan caytamaynin oo akhlaaq xun uusan la imaanaynin, marka hore waxaan kugula talinayaa bulshada inaad soo wada dhaweyso.
Walaalo Horta maxaa la dhahaa, uma baloogin inuu iga fakri duwan yahay ee wuxuu meesha kusoo qoray wax oo maxaa la dhahaa Allah subxaana watacaala uu xarimay, wuu i caayay nafsiyan, uu ii caayay. So waxaan diidayay dadka kale intay waxaas akhriyaan inay ku dambaabaan oo hadalkii sii wadwadaan, saasaan u baloogay. Ma ahane aniga qof kastoo iga fakri duwan waa soo dhaweynaya, taasaan kaaga jawaabay.
Aad baad u mahadsan tahay. Taa haddii aan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed dowlad bay u baahan tahay, wayna rabtaa meel kastoy joogaan dowladnimo way doonayaan.
Sax.
Laakiin waxaa la rabaa hoggaan dadka mideeya. Wuxuu yidhi Macalin Cabdullaahi, mulatariga Soomaaliyeed oo balaan kumaaweelsho, malkada u horeysana balaan madaxda guubaabsho, margibalaqa awree hoggaan lagu makaabeeye, kan xadhiidhka la isugu maree daba mushaaxaye, tillaabadiiyo socodka way ismatelayaane, geelii mildhowga arkee didaya maagtay, mayelweyntaa loo tumaaya neefka muuqale. Maahmaahdu saasay ahayd, waadna maqasheene. Marmaroor tusyaa iyo tubta toosan mariyaaba, muxuu yidhi, marmaroor tusyaa iyo tubta toosan mariyaaba, siduu ula macaamilayay iyo maamulkuu barayay, ardaygu meelunbuu uga ekaan macallinkiisiiye. Qofka macallinka ah ama madaxda kuu ah hadduu hagaagsan yahay, de waa ummaddu way ku dayanaysaa. Sideedana cadaalad hadday timaado, shay cadaalada uu yimaado, cadaaladdu raxmadda Ilaahay baa kusoo degtaa. Sidii Cumar ibn Cabdilcasiis, madaxweynihii ugu cadaaladsanaa buu ahaa ee islaamka soo mara.
Wacalaykum
Waxaa dhacday libaaxa in madaxa saa gacanta loogu salaaxo oo madaxiisa sidaa loogu salaaxo. Marka cadaaladdaa keentay raxmadda Ilaahay baa soo degaysa. Marka waxaanu leenahay madaxweyne cadaalada, ra'iisul wasaare cadaalada, wasiirre cadaalada haddii ay yimaadaan, cadaaladduna sidaad u sheegtayba dee gurigaagay ka bilaabataa. Marka haddii arrintaa la helo, waxaa dhacaysaa, qof baan albaab ka furaya, raalli aho. Waxaa dhacaysaa in yacni mataqaanaa raxmad ay gurigaaga kusoo degto, gurigaaga ka bilaabato.
Maaragtay cadaaladdaas oo ay gurigaagana saamayso, ummadda kale ee kula deriskaana ay saamayso. Marka shayga cadaaladda la yidhaahdo ayaa inaga maqan. Marka waxaan leenahay madaxdeenna cadaaladda Allaha tuso. Madaxweyneaan u baahan nahay cadaaladda, ra'iisul wasaare cadaaladaan u baahan nahay. Anugu hadda waxaan joogaa Soomaaliyaan joogaa, gaar ahaan magaalada Muqdishoaan joogaa. Waxaa jirtaa oon ka warhayaa waddooyinka dheerdheera la qaadahayo mooyaane, tillaabo yar haddaad meel laba wadda dhexdooda aad marto amni kuma helaysid, wax kastoo ku helaba.
So waxaan leenahay taas waa waxa aan hadda ka hadlayay oo dhahaynay dowladdu ayadaa amniga ka mas'uul ah. Dowladdu waa inay amniga dadka iyo dalkaba sugto wixii awoodeeda. Haddii ayna awoodina, dowladda hadda waxay dhisan tahaaba iska yar, inta ay saxayso iyo inta qaldamayana wayna badan tahay, wayna yar tahay. Laakiin mar kastaba haddii dowladda aysan haysanin dhalinyaro iyo shacab garab taagan oo saboot garaynaya, dowladda keligeed waxba ma qabanayso. Waxa aan u leeyahay waa inaan dowladdeena garab istaagno. Cadaalad waxaan ku helaynaa maanta adigaygaan iyo anigaygaan bay cadaaladdu ina ka bilaabataa. Haddaan anigu khalad galo, dembi galo, haddaad i report garaysid oo xarunta booliska inta tagtay iska kay qabatid, cadaalad weeye. Haddaan anigu sidoo kale iska kaa qabta, waa cadaalad. Laakiin dhibka ina haystaa wuxuu yahay ina qurac iyo ina qansax. Qabiil baynu isku fiirsanaynaa, markaasaa qabiilkii waxaa loo bedelay si xun oo qabyaalad baa loo bedelay iyo wax qurun ah in lagu falo. Haddii dowladdeena innagu aynu samaansanno, aynu garab istaagno, wayna garab istaagaysaa. Laakiin haddii xaskan gacanta geli wixii ku jiraaba ha ka soo baxaan ay noqoto, nabad sida lagu helo way adag tahay mar kasta. Marka shicibka aad iyo aad baan u jeclaa inaan qof adigoo ra'yigaagoo kalaa aan soo geliyo, maxaa la dhahaaye, meesha oo uu voicekiisa dadka la qaybsado. Dareenka aad dareemaysid waa kula dareemayaa. Markii aniga aanan nabadgelyo haysanin waan kula dareemayaa. Laakiin maxaa la rabaa? Dareenkii inaan nabadgelyadii ka wada shaqayno oo security ka wada shaqayno oo shacabkii ay isku dayaan inay dowladda la shaqeeyaan, dowladduna ay qofkii qalad ay ku haystaanna soo xiraan, ay geeyaan maxkamad, qofkii kalena freedom of speech weeye, qofku wuu hadli karaa, ay faraha ka qaadaan. Marka aad iyo aad baa taasna mushangaraysay, aan kuugu mahadcelinayaa.
Walaala, waad mahadsan tahay. Dowladdeennan hadda madaxdeeda markii hore ee ay madaxtinimadka habeenkii la doortay, waa dareemaysaa, dad baa intay soo baxeen bay lambar 4 yimaadeen, waagaa ugu baryey say intaas u damaashaadayeen, dabka loo shidanayey, sacabka loo garaacayey. Anigana waxaan ka mid ahaa dadkii say sacabka u garaacayeen gacmuhu mudhaxeen ee biyuhu ka galeen.
Walaal sugeen Cabdixakiino.
Marka dad
Cabdi one second. Waa idin siinayaa walaalahayga, wiilaa ku jiro. Marka wax yar hadalkiisa markuu dhammaysto qofka ku xiga waan soo qabanayaa, raalli iga ahaada. Haye, ku soco.
Marka qabiil kumaana soo dhaweynaynin, dadka meeshaa jooga qabiil kumayna soo dhaweynaynin. Nin baa wuxuu ka soo orday meesha la yahaa Jawhar buu ka soo orday, Farmaajo i gaadhsiiya soo u lahaaba wadnuu caddaan gaadhay.
Waa daawada ninka.
Waa dareemaysaa dadku siday ahaayeen. Marka dadka qabiil kuma jiro, waxay rabeen hoggaan bay rabeen in dadka la maamulo. Magaaladan xataa Muqdisho waa kurki Soomaaliya. Hadday iyadu hagaagto oo nabadeeda la dhaliyo, ama xoog ha lagu dhaliyo ama xeelad ha lagu dhaliyo, haddii ay magaaladanu hagaagto Soomaaliya oo dhan way hagaagaysaa. Xataa keliya ma ahana intan Soomaaliya layaa sabanka ah keliya ma ahane, shanta Soomaaliya oo dhan baa hagaagaysa.
Taasaa
NFD baa hagaagaysa, Soomaali Galbeed baa hagaagaysa. Dadka waxaa loo wuxuu yidhi madaxweynihii hore ee Jabuuti Maxamed Siyaad Barre, hadduu ii yeedha maana diidi karin buu yidhi, waan ka cabsoon jiray buu yidhi, waayo waxaan ahaabiyo guddoomiye gobol camal ah oo kalean ahaabiyo sidaan uga cabsooday.
sax.
Ninka waxaa la rabaa baawur inuu leeyahay oo xagxagsan yahay oo waxqabad leeyahay, jileecanaa isku nacay. Marka wuxuu yidhi dadku ergo kuguma saacidaan, ergo inaad barido ood walaalow tiraahdo kuguma saacidaan. Dadka waxaa la rabaa inaad maaragtay awood ku muquuniso, awooddaadu ay shaqayso. Dowladda waxaa la rabaa shawka inay leedahay, xoog inay leedahay, baadiyaha wiilka joogaa inuu ka cabsoonayo.
Haddii magaalada gudaheeda madaxtooyada hoosteeda qofka joogaa uu maaragtay uusan ka hibaysanaynin oo soo doona uu samaynaayo, dee ri walba shilalka isdhigtaa lagu yaa maaragtay lagu qalaabaa leeyahay. Marka waxaan leeyahay madaxdu ama xoog iyo awood iyo dadnimaha la yimaadeen ama dadka ha kaga wareegeen, mid kaleoo firfircoon Allah noo keene, iyagana Allah noo hagaajiyo.
Dowlad
Saasaanu leenahay.
Cabdi Cismaan, waa mahadsan tahay. Waxaan halkan uga baaqaynaa dowladda, waa maqlaysaan shicibkii Muqdisho ku noolaa opinionkooda, way idin jecel yihiin. Qof kasta oo meel kasta ku nooloo Soomaaliyana wuu idin jecel yahay. Baawarkiina inaad adkaysaan, inaad dadka kan Soomaali xoog waxaan ahayn wax kuma qabato. Runta haddaa rabtaan, hadda anigaygaan idinla hadlaya, layrkaas gaduudan aan gaariga ku daraaf garaynayo ma goyn karo. Haddaan gooyo sharcigayga u dhammaata, halkaasaan ka baqayaa. Waddanku marka dowlad hadduu leeyahay, dowladdana yaa dhista weeye, waa dadka. Dadkeenna haddii aad israacdaan oo dowladda garab istaagtaan, saana ay hadda wiilkaas wadaniga waad u jeedaan meesha dareenkiisa iyo fiilinkiisu taagan yahay. Madaxweynihii Jabuuti buu idinkugu soo maahmaahay, idinkugu soo qabsaday. Insha Allah biidnillahi dowladeennana kuwa wax qabta sidii ay awalba wax u soo qabteen, wax qabashadooda ay kasii dambeeyaan, ay leeca iska daayaan oo rag ad adag noqdaan oo ay ku tufaan dadkan cawaandida ah oo Soomaalidiidka oo haddii la kuurooyay diidayaba Soomaaliya noqoto nabad, oo maquuninaya dadkii oo qarxinaya oo israfaadinaya oo isdhibaya, qof kasta ay ka shakiyaan xabsigu ha buuxsamo. Dowladdu waa inay Muqdisho nabad noqotaa, waa inay meel kasta CC xirtaan, waa inay nabadda Muqdisho ka talisaa dowladdu, ayna wax ka bedeshaa insha Allah biidnillahi kariim. Cismaan, waa ku salaamayaa. Cabdi Cismaal, baaraka Allahu laka wa baaraka calayka. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo walaalkee.
Salaam Allahu calayk, aad iyo aad baan kaaga qaadayaa, inta ilagna waa ku salaamayaa, aad baad u mahadsantahay.
Waaya walaal. Haa, qofkii dhahay soo qabo Sayid. Sayid, intaa ka dhacdid kusoo noqo, kuma arko. Anwaraan soo qabanaya. Anwar Baar Cilmi, soo dhawow. Sayid, intaa ka dhacdid soo noqo, bcause waan isku dayay. Xafso, adigana sidoo kale soo galabaayo, soo qabso oo kusoo qabanaya insha Allah biidnillaah. 20 daqiiqa idin siiyey, waa ka bixi rabaa insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Halkaana hambalyo iyo salaan inaa uga dirno walaalaheena Muqdisho ku nool oo midnimada muujiyey oo wanaagga diinta muujiyey oo diinteenni madaxa u qaaday oo maasha Allah iskoorka adduunka jabiyaa la iska rabaa. Anwar, waa ku siiyey waqti, adaan kugu soo maqnahay, soo qabso. Sayid Cabdirashiid, soo qabso. Anwar waa soo qaban waaya. Anwar, intaa ka dhacday haddana isoo dooro. War ninkan muxuu ahaa? Afke, war afkayga maxaa ku yaal? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yahu, warkaya cabraa meesha. Anwar waa soo qaban waaye. Ishkana wuxuu ahaa maba arkay. Okay. Alla iyo Faaduma soo qabanaya, maasha Allah, maasha Allah. Maam Faaduma arkaa, maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allahu laka. Maam Faaduma, soo qabso connectionka hadduusa caawa kaa halaysnayn. Soo qabsanayso. Haye sayidka, soo qabsahe.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Nihaal. Maxamuud Xuseen Cali, walaalkay, su-aashaada soo day, waa kaaga jawaabayaa. Xaytaa su-aashaada. Xafso, intaad dhacdid oo lifekayga ka baxdid dib ugu soo noqo, dan markaasaan kusoo qaban karaa. Aamin, luuqa ii soo gal, markaasaan kuu sheegayaa. Sayid Cabdirashiid, waa ku soo qabtay, ma qabanaysid. Meesha ma qabiil baa ka jira? Ma bilaabato Sayidow, anigana waaba kugu soo socday, adiguna ma waxaa ii bilowday inaa waxaan la aqoon ka hadashid. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay, waan kaa qaaday. Nihaal, waan fiicanahay baaya. Sayidkuna ha yaaco. Qofkii kaloo soo qabsanaya, 10 minute aa hartay, 10 minute waa tagtay. Marka walaalahayga, insha Allah biidni Illaahi kariim, waani wada salaamay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Hadda kama daali kara hadalkiina, maba ka daalaayo. Waxaa idin hor fadhiyaba saa weeye, waa jacaylkiina. Kuma arkinin Mukhtaar Mushtaaq Joseph, kuma arkinin. Soo qabsaa daarta inaad soo qabto. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Carabey, waa ku salaamayaa. Sayid, waa kusoo wacay, waad iga qaban weysay, seeftaa ku qaaday, markaas kusoo noqo. Mar kastaba idinkama daalayo. Cabdixakiinoo muxaadara idiin haayaa, Ilaahay laga cabsado, waaba intaas muxaadaradaba. Marka waxaa idin leeyahay dadkiina gadaal ka imaaday, videoga dib u daawada insha Allah biidni Illahi kariim. Walaalahayga, mar kastaba waa idin jeclahay, meel kastoo aad joogtaan, cirka iyo dhulka iyo meel kasta, geedaha, baadiyaha, dhirta, buuraha, tuulooyinka Soomaaliya, Kenya, Africa, Etoobiya, Asia, Aasiya, Yurub, Maraykan, meel kasta aad joogtiin waa idin jeclahay. Yes, maya, waa ku jeclaa baay macaanta, maasha Allah. Meel kasta aad joogtaan waa idin wada jeclahay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, waa idin xiisi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Hambalyada walaalaheena Muqdisho oo khayrka u saro kacay oo madaxa dhulka uga qaaday oo intaas shaaga dadka ku noqday adduun weynaha, amoodi banka Carafaad in la taagan yahay. Waa u hambalyeynayaa, idinkuna u wada hambalyeeya insha Allah biidnillaahi kariim. Sii faafiya videoga. Waani jeclahay inta aan dambe oo hawada ku wada kulmayno. Meel kasta oo aad joogtaan aad iyo aad baa idin jeclahay, maasha Allah biidnillaahi baari. Waxaa idin leeyahay qof kasta oo maxaa la dhahaa wanaagga jecel, wanaaggaan la jeclahay. Qof kasta oo xumaha jecelna, Allah subxaana watacaala ha inoo soo hanuuniyo. Waxaan idin leeyahay waa walaashiin Khatro oo idiin daadihinaysa caawa. Walaalaheena, wanaagga jeclaada, wanaagga isla jeclaada, xumahana iska saara. Iyo shiikheenii Kenyawi muxaadaradiisii insha Allah biidnillahi kariim next time meeshii uu ku qabtay xalay meel ka fiican ayuu ku qaban doonaa insha Allah. Waa inaad ka qayb gashaan, waa inaad diinta sare u qaadaan. Diinteenna ayaa uun wax kasta laga helaa, diinteenna ku dhaqankeeda. Diinteenna waa nasteexo, diinteenna waa jacayl, diinteenna waa caafimaad, diinteenna waa sida aan u noolaan lahayn bay ina baraysaa.
Insha Allah biidni Illaahi baari. Shiikhuna iscafiya, walaalahayga, walaashayda iyo walaalkaygo, iscafiya walaalayaal, qabyaalad iska tirtira walaalayaal, diintiina u hogaansamaada walaalayaal, culimadiina u hogaansamaada walaalayaal, dowladiina garab istaaga. Unbuu idinku hambalyeynayaa. Soomaaliya dhan waan u hambalyeynayaa. Meel kasta uu Soomaaliya ka tagana waxaa ugu baaqayaa inay shiikha soo dhaweeyaan. Weliba dhalinyaroy, waxaad iiga barateen mar kastaba inaan dhalinyarada wacdigeliyo, mar kastaba inaan jacaylka wanaaga aan ini tusiyo. Insha Allah ayaan idinka baryayaa Ilaahay subxaana watacaalana inuu caafimaad iyo cimri dheer idin siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa inoo ka baryayaa wadankeeni nabad inuu inoo ka dhigo. Ilaahay waxaa inoo ka baryayaa madaxdeena Ilaahay inuu inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, xil bay wadaan madaxdeeni, xilkaas Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo. Ilaahay waxaa inoo ka baryayaa in dhammaan Islaamka, khaasatan Soomaalidu, meel kastoo ay ku nool yihiin qalbigooda Ilaahay clean ka dhigo, oo Ilaahay qabyaalada ka saaro, oo Ilaahay subxaana watacaala uu tusiyo khayraadka iyo wanaagga iyo muxubada wadankeenu leeyahay, jacaylka wadankeenu leeyahay. Wadankeenii biyo la-aanna ma hayso, cunto la-aan inama hayso, bad la-aan inama hayso, gaas la-aan inama hayo, saliid la-aan inama hayso, baasiin la-aan inama hayso, haddii Ilaah kureey qudaar la-aan inama hayso. Intaas oo dhanba wadankeeniibaa Ilaahay inuu ku koobay. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay ha ina ka dhigo kuwii Ilaahay khayrkaas wadankooda ku duugan Ilaahay tusiyo. Ilaahay kuwii diintooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba difaaca Allaha naga dhigo. Kuwii hal gacana noqda Allaha naga dhigo. Kuwii isku hal garaba noqda Allaha naga dhigo. Kuwii hal sacana wax ku wada cuna Allaha naga dhigo. Kuwii qabyaalad ka dheeraada Allaha naga dhigo. Kuwii maamul goboleed iyo degmo iyo federaal iyo meel kastoo ay joogaanba hal saxana wax ku cuna Allaha naga dhigo. Kuwii khayrka isfara oo xumaanta iska reeba Ilaahay ha ina ka dhigo, insha Allah biidnillaahi kariim. Meel kastoo aad joogtaan, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waayeelka iyo culimmada iyo caamadaba, waa idin wada salaamaya, waa idin wada jeclahay. Waa walaashiin Khadro oo idin daadihinaysay barnaamijkii isku hambalyeynta diinta Islaamka, jacaylka, muxabada iyo qabyaalad suulinta oo idin daadihinaysay beejkiina Midnimo Qaran. Waxaa idin leeyahay intaan hawada inii kala kulmaya mar kale, insha Allah biidni Illaahi baari, haddiiba Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama isiiyo oo aan helo time aan caafimaad hayo aan dib idinkugu soo noqdo hawada, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, in xumaha la iska reebo, in samaha la isfaro ayaa idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay walaalaheyga, qof kasta oo halkaan hadalkayga ka dhibsaday ha iska kee cafiyo. Kii aniga hadalkayga dhibsaday ha i cafiyo. Aniga cafi aliya masaabax baa iga tihiin. Wax kastoo aad soo qortaan xumo uma arko, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa idinkaga tegayaa cafi aliya masaabax, caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay subxaana watacaala dib inaga oo wanaagsan oo wanaagga isla jecel dib ha inoo kulansiiyo. Waxaa idin leeyahay in Allaha yarsuqu man yashaa biqeyri alxisaab. Ilaahay irsaaqada wuxuu yidhi waxaan qofka irsaaqaa meel uusan ka filanaynin oo aan xisaab lahayn. Marka walaalayaal, qabyaalad ha ka raadinina irsaaqad, diintiina iyo dalkiina iyo dowladiina difaacda. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love. I love you idinka dhan.